Xalay waxay inoo joogtay iyadoo laga barakacayo qayb ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Buulixubey ee degmada Wadajir, ee halkaas ay degan yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynihii hore, siyaasiyiintan ee mucaaradka oo dhan, iyadoo dowladda federaalka mar kale ay doonayso in ay weerar ku qaado. Horta xalay waxba ma dhicin. Sababtuna waxay ahayd, mar dambe ayaan ogaaday ciidan ka mid ah ilaaliyaasha ama waardiyaashan ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre adeeg bay waxay u soo doonteen suuqan Buulixubey ku yaalla. Dabadeeto ciidan nabad sugid miya iyo ciidan waxay yihiin koley dowladda federaalka ah ayaa halkaasi ku qabtay, qoryihii laga qaatay. Ciidanka nabad sugidda la iigu sheegay in ciidan kale yihiin oo laga yaabaa uun dowladda federaalka ah. Dabadeeto nimankii way baxeen, waxay u tageen ciidankoodii ay ka soo tageen, waxay ku wargeliyeen in qoryihii laga qaatay. Way soo duulaan tageen, meeshiiba waxay ugu yimaadeen ciidan tiro badan iyo beebayaal, niman diyaargarow ku jira. Marka dib bay u laabteen, iyana waxay galeen diyaargarow. Shacabkiiba waxay ogaadeen meeshan inaan khayr ka soo soconina sharci ka soo socoto. Sababtaas ayaa keentay horta xalay barakacaas iyo cabsidaasi xooggan. Markii dambena dee waxayba sameeyeen kuwan Xasan Cali Khayre way isgaarsiiyeen iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga kooxdii oo dhan, mucaaradkii oo dhan baa warkii isgaarsiiyey. Markii dambena waxay sameeyeen dabaqyaday fuuleen oo dabajeexyo ayay dabaqyada la fuuleen. Shacabka taasaa qalqalgelisay in ay barakac bilaabaan. Mid kalena way jirtay, xalay Hotel Jazeera korontadaa laga jaray, waxay shiteen matooro u yaalay. Marka wixiioo isbiirsaday ayaa dareenka xooggan bulshada ku abuuray. Waxay ahaataba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sinaba way ka go'an tahay raggan in la qaqabto ee la xirxiro ama iyagoo meyd ah la keeno, wax ka dhexeeya ma jiraan. Go'aankaas ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba asaga ushiisa waa geedka go'an. Wuxuu rabaa intuu nool yahay waddankan inuu xukumo. Horeyna in badan waa in idinkugu sheegay, waddankan wuxuu rabaa in weligiisba asaga uu xukumo. Haddii uu dhintona mid ka mid a wiilashiisa ee xilka uu la wareego, oo hadda tababar uu ku jiraba, inta uu nool yahayna in asaga uun sii hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba wuxuu ka siyaasad qaataa dhowr waddan oo Afrikaan ah iyo hal waddan oo aan Afrikaan ahayn. Lambar 1, Ismaaciil Cumar Geelle. Lambar 2, Isaias Afwerki. Lambar 3, Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Intaas ayuu horta uu ka tusaale qaataa. Waxaa kaloo xiga madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Waxyaabahan ayuu horta ka tusaale qaataa madaxweyneyaashan. Marka Isaias Afwerki, Cabdifataax Alsiisi, Yoweri Museveni horta waa manaxyaal, waa madaxweyneyaal waddankooda afgembi ku qabsaday, dad laayay. Xasan Sheekh Maxamuudna intaasoo kale ayuu rabaa in weligiis uu iska haysto ee uu iska joogo, meel uma socdo, ha isku daalinina. Siyaasiyiintan haddaba hubaysan ee Xamar jooga, war ninkaa meel uma socdo, amba dhinta oo ninka dee shabdhaha sida ayaan dhaweed oo kale oo iska celiya, amba dee qoryaha dhiiba, shacabka ha ka qalqalgelinina, idinkuna naftiina khatar ha gelinina. Dee haddaad dibadda aadaysaanna aada, haddii aad dee shacabkaana xoogga lagu haysto aad ka mid noqonaysaana dee ka mid noqda. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibinta lamida intaanu kuwada kulmayno. Soomaaliya afgembi waxaa ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadgelyo.